Salaadiinta, boqorada, ugaasyada iyo guddidii guud ee Gar Adag ee ka soo jeeda gobolada Togdheer, Saraar, Saaxil iyo Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa shaaciyey shir dhaqameed ay dhowaan wadageli doonaan madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolada Togdheer, Daadmadheedh, Saaxil, Sanaag iyo koonfurta gobolka Maroodijeex. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Maxamuud Maxamed Jaamac, gudoomiyaha guddida Gar Adag, iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ayaa sheegay.
Halkan waxaanu ku taagannahay salaadiin badan, ugaasyo, boqorro, cuqaal, guddigii guud ee beelaha Habar Jeclo. Halkan intaasaanu ku taagannahay. Waxaanu u taagannahay inaannu warbaahinta gelinno oo aanu ogeysiinno shir. Waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa in Burco lagu qaban doono, insha Allahu tacaala, bishan Julay 20-keeda shir weyn, shirkaasoo ay ku kulmi doonaan beesha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo, gogashana ay dhigeen oo leeyihiin beelaha Habar Jeclo. Shirkaas oo ujeeddadiisu ku kooban tahay sulxi, yacnii nabadgelyo, amniga xaqiijintiisa iyo markaa turxaansaar waxyaabihii la kala tirsaday lagu turxaansaarayo iyo xaqiijinta amniga ka qaranka iyo ka beelahayagaba iyo ka beelaha Somalilandba wixii kartidayadu ay gaadho. Waxaanu rajaynaynaa, shirka u rajaynaynaa iyo dadka dhammaanteed reer Somalilandba tawfiiq.
Waxaanu markaa doonaynaa inaannu baaqan ka jeedinno shir gogol la dhigay oo ay dhigeen beelaha Habar Jeclo oo ay iman doonaan, insha Allahu tacaala, beelaha Garxajis oo ay ku wada hadli doonaan, insha Allahu tacaala, kagana tashan doonaan nabadgelyada iyo horumarka iyo wixii la mida iyo turxaansaar. Arrinkaasina sidaa loo sheegay, suldaanku uu sheegay, waa arrin nabadgelyo, waxa weeye waa arrin horumarineed, waa arrin qaranka iyo waxa weeye reer Somaliland o dhan ay ku farxi doonaan, insha Allahu tacaala. Taasaanu doonaynaa inay ogaadaan oo ku diyaar garoobaan qolada Garxajis 20-ka bisha.
Haddaannu nahay salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, guddida guud ee Habar Jeclo, shirkii aanu gallay ayaa waxa ka soo baxay intaa la sheegay oo ahayd bishanaynu ku jirno 20-keeda in beelweynta Habar Jeclo ay beelaha Garxajis gogol u dhigto magaalada Burco. Shirkaas oo ah shir nabadgelyo, turxaansaar, lagu midoobo, lagaga shaqaynayo wixii awooda beelaha Somaliland iyo dalka Somaliland. Waxaannu jecel lahay in dadku sidaa u qaato, beesha Garxajisna ay u soo diyaargarowdo.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.